Assalaamu calaykum. Tusaale kooban, nalkaa redka ah ee horteena ka muuqdo, inta redka uu yahay lama dhaafi karo, bimacnaa saasay u taagnaanaysaa. Laakiin markuu akhdarka noqdo ama cagaarka noqdo, gaadhiga jidka aduu kuu furan yahay. Gaadhiga kale ee kugu yimaada hadduu kugu dhaco, isagaa kaa khaldan. Hadduu qof ku dhinto, kawati hadduu ku dhinto, gaariga hadduu jabo, hadduu soo dhaawacmo, mar walba khaladka isagaa iskale. Laakiin haddii isagoo guduuda aada dhaqaaqdo, nalka guduuda, khaladka adaa iskale. U fiirso, waa tusaale kooban oo nolosha bini-aadanka yacni wax lagu fahansiin karo. Waa qorshe ay dejisteen yacni ibnu aadan, lama dhaafi karo. Ka waran dadka Allah subxaanahu watacaala abuuray maalin walba xuduudkiisa dhaafaya, maalin walba Ilaahay caasinaya, maalin walba xuduudkiisa goynaya, ka cadhaysiinaya Ilaahay subxaana watacaala, aayaddiisa jebinaya, xadiiskiisa jebinaya? Dadkaas bal ka waran maalintii cuqubo intee la eeg ayaa usoo hoyanaysa, ama maalintii cadho Alle intee in leg bay qaadanayaan, meeqay noloshoodu baaba'aysaa oo aysan garan karaynin meesha laga haysto. Saa darteed, walaalkayga muslimka, walaasheeda muslimadda, meeshaan ka baaba'no ka hoognay waxaa weeye xuduudka Alleynu gudubne. Ilaahay jidkuu dhigay, tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha, baynu maalin walba ku tumanayna oo baabi'inayna. Cid kale kamayna gelin, waxaan ka galnaa nafteenna, xaasaskeenna, ilmaheenna, nimankeenna, dhammaanteen. Saa darteed meesha laga haysta meel kale maaha, waa salaadaha dayacday, waa xanta, waa qur-aankaad ka haajirtay, waa heesaha, waa xuduudka aada goynaysay. Xuduudka dib uga laabo, ku laabo meeshuu Alle kugu talagalay. Asalaamu calaykum.